الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. إخواني، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، maanta meeshan haddee wax cajab la baa ka dhacay, maasha Allah. Caruurtan yararka ahaa oo wiilasha iyo gabdhaha isugu jira, qaybtii Qur-aanka akhriday iyo qaybtii khudbada akhriday iyo qaybtii kitaabkii Tuxfatul Atfaalka akhriday iyo kuwa nashiidooyinka akhriyayba, waa caruur maasha Allahu ah oo si fiican loo soo dhisay. Dhismaha macallinkana waxaa kasii horeeyey waalidiinta dhismahooda, hooyo iyo aabbo isku kaban oo wax diyaarinhaya oo ilmihii soo diyaarinhaya oo dugsiga u soo diraya haddayn jirin oo macallinkii la socda xaaladiisa, waxaa isagaa ma ka soo baxeen meeshaan. Meeshaan isugu imaanay waa xaflad dugsigan lagu xidhayo, arda qalin jabinaysana shahaadooyinkoodii lagu siinaya saan filayo. Walaalayaal, bishaan inteenaan waxaan u malayn wax yar mooyaan waa la wada sooman yahay. Waa bishii Qur-aanka Ilaahay uu soo dejiyey subxaana wa tacaala. Waa mawsim aada cajiib u ah, waa bil ka mid ahaa ama soonku arkaantii Islaamka ee shanta ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa soonka aynu soomanahay haynaga abaalmariyo. Xafladdan aan ka soo qayb qaadanay oon walaaladeen kula soo mushaarakaynayna, inta aan fadhino qof walba iska niyo waxba lama qabteen inta badane, in Ilaahay subxaana wa tacaala fadhiga aad fadhido, kitaabka Ilaahay meesha lagu weyneynayo aad fadhido, inuu Ilaahay ajir kugu qoro subxaana wa tacaala, wuuna kugu qoro insha Allah. Wiilkii yarka ahaa oo khudbadii jeediyey fadaa'il Qur'aan ku saabsanayd, in yaroo khatar u ahaa, maasha Allah, axaadiidtii dee la sheegi lahaaba isagaa qaatayba oo khudbadiisii ku dhameeyey. Marka Qur-aankan sidiisaba dadka baraya dadka iyo kuwa baranhayaba waa dadka ugu khayr badan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Cuthmaan ibnu Cafaan laga warinay, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Khayryadii oo dhan isagaa la siiyey, labadaa qof baa la siiyey. Waxaa idinku fiican oo idinku wanaagsan qofka Qur-aanka barta, dadkana usii gudbiyo oo sii bara, gurigiisa aan la seexanin. Waxaan ognahoo jira dhalin fara badan oo intay hooyiya aabbo ku soo daaleen oo juhdi ku soo bixiyeen oo Qur-aan lasoo baray oo cilmi kale lasoo baray, maanta waxba ka haynin oo min waraa'i dahrihim ka tuuray. Ilaahay subxaana wa tacaala marka waxaan ka baryaynaa macallimiinta Qur-aanka ilmaha baraya iyo jiilkan yararka ee soo kacaya oo Qur-aanka la barahayaba inuu Ilaahay Qur-aanka uu ku sugo barashadiisa iyo ku dhaqankiisaba. Waxaan boorin lahaa, maadaama oo kitaabka Ilaahay rag bartay meeshaan wejigayga ay ka soo jeedaan, oon u dardaarmi lahaa inayn kitaabka Ilaahay sii daynin. Intayna kalena kitaabka Ilaahay hala barto, hala xifdiyo. Wax kugu iman doona zamanka intaad joogto war looma hayo. Qur-aanka haddaad xifdido oo taqaano, kitaabka markaad ka fiirinayso soo indhaha laguma fiiriyo. Hadduuba Ilaahay kuu qadaraynayo min alayaam indhaha ku tiro, maxaad akrin Qur-aankiina aad la xifdisanayn? Laabudda in oo Qur-aanka la xifdiyo wax fiican waayo, oo rag iyo dumarba Qur-aanka aynu baranno.
Aan xifdino, aanan ku camal falno. Xadiidkii axaadiistuu soo qaatay wiilku waxaa ka mid ahaa almaahiru bilqur'aan maca safari alkiraam albarara. Maahirka waxaa la yidhaahdaa qofka qur-aanka keliya mahe, qofka waxa uu markaa gacanta ku hayo ka fadhgaroobay oo xaadiqa ku ah, aada u yaqaana qofkaas weeye. Malaa'igta Ilaahay waa qaybo qaybo. Qaybtaa safaratulkiraam la yidhaahdo macooda ayuu ahaanayaa qofka qur-aanka maaragtay xifdiya oo barta. Kan aan qur-aanka xifdisanayn isaga naftirkiisu meel yar laguma legdin ee qur-aanka uu dhibahayo, laakiin isku waday inuu qur-aanka si fiican u barto u keeno. Nabigu calayhi salatu salaam wuxuu yihi xadiidka baqiyadiisa, midka uu qur-aanku dhibaya, waladii yatatactacu wahuwa shaaqun, midka uu dhibaya qur-aanka ee aada ugu rafaadsan. Odayaal iyo dhalinyaro waxaad arkaysaa aada qur-aanka inay bartaan raba hadda oo uu dhibahayo ku adag iyo xarafka kicintiisuba ay dhibayso ama aaman xifdisanaynba. Qofka isagaa laba ajir buu leeyahay nabigu calayhi salaatu salaam. Akhrinta tilaawada uu kitaabka qur-aanka akhrinayo iyo dhibka iyo juhdiga uu marayaa laba ajir lagu siinayaa. Nimanka ahlu kitaabka nabigu rumayso lama dhihin ulaa'ika yu'towna ajrahu maratayn. Waa sidaas marka isaguna dhibkaa uu dhibahayo qur-aanku iyo akhrintaa tilaawadiisu uu akhrinhayo ayaa wuxuu ka helayaa laba ajir. Walaalayaal, marka qur-aanku fadligiisa waxaa ka mid a in nabigu calayhi salaatu salaam uu yidhi, oo axaadiistii wiilku uu soo qaatay uun ka mid ahaa, qur-aanka waxaa laga helayaa akhrintiisa waa ammaan Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ajirka iyo fadliga uu leeyahay kitaabka qur-aanka akhrintiisu, in qofkii qur-aanka akhriya, man qara'a xarfan min kitaabi illaahi falahu xasana walxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aqulu alif laam mim xarfun, walakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Qur-aanku meeqa xaraf buu ka kooban yahay? Hal xaraf baa le haddaad akhrido, alif baa tiri, miim baa tiriba, adoo ooga jeeda litilaawati alqur'aan, nabigu calayhi salatu salam wuxuu yihi xasana baa loo qorayaa qofka. Meeqo kalaam oo hadal oo aan waxba lagaaga qoraynin oo maanta dhan aad ku darooryabi baa jira, waa tif. Halkii xasana marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuu laabayaa, man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Qofkii hal xasana ama hal wanaag la yimaada 10 jeer buu Ilaahay u laabayaa subxaana wa tacaala bifadlihi wa manihi wa karamihi. Xadiidka kaleeto uu yarku akhriyay waxaa ka mid ahaa oo sheekheenana uu maaragtay uu usii kabay, Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkan qur-aanka inuu dadna kor ugu qaadayo, dadna hoos u dhigayo. Xadiidka soobu nuzuul buu lahaa oo nin mawla ah baa lagaga tegey magaalada, khaliif looga dhigay. Markaasuu Cumar ibnu Khataab radi Allahu canhu wuxuu yidhi, yaad kaga soo tagtay magaaladii? Ibnu Abza buu yidhi. Ibnu Abzihii buu garan waaya, waa man Ibnu Abza buu yidhi. Marka waa nin waana mawlana. Mawluhu waxaa waye waa dadka gacalka ah oo markii gaalada intii la qabto qofka la xoreeyo baa mawlo la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi marka, maxaa ma nin mawle ah baad kaga soo tagtay bood oo waddankii dhannaa iyo magaaladii kusoo aamintay? Markaasaa wuxuu yihi, huwa xaafidun likitaab illah. Bal u fiirsada, kitaabka Ilaahay buu xifdisan yahay oo yaqaanaa. Ninkaa isaga nin meel soka fadhiya ma aha, ogow amiirulmu'miniinow. Markaasuu intan baqiyaduu ku daray nabiga Cumar ibnu Khataab radia Allahu canhu oo wuxuu yihi, nabigaan ka maqlay oo leh, kitaabkan qur-aanka qoom Ilaahay kor buu ugu qaadaa darajadooda iyo mansiladooda adduunyada, meel aadan joogin buu ku gaadhsiin. Haddaad qur-aanka Ilaahay, kitaabka Ilaahay taqaano, ummadda waad ka sarraysaa. Wayadacu bihi aakhariin, kuwo kalena hoos buu ugu dhiga. Dee ninkii dee baran waaye ama ku dhaqmi waaye, dhulkaa lala goyn ama dhulka hoostiisu yaallaa. Ninkaa isaga ee mawlaha wuxuu darajada ku gaadhay oo in magaalo dhan iyo muslimiin bulsho fara badan loo dhiibo kitaabkaa Ilaahay uu yaqaano, ya kitaabkaa Ilaahay uu yaqaano. Dad badan waxaa laga yaabaa oo wiilal iyo gabdhaba leh inay u dhumaan wiilasha qamiisyada qaba ee qur-aanka xifdinaya ee baranhaya.
Magac waa dhexdaas hadda waalida waa xerow yaa jiri jirid, waa xerow kane maxba lama socde, waa xaafid likitaabillah. Ow isagoo jeega baaquli oo sarwaalka uu ka dhacayo oo dabadiisa duleelkeeda la arkina, wuxuu isu qabaa nin meel gaadhay. Waa sakaraad naftu ka baxayso, soomada garan. Ninkaa kitaabka Ilaahay xifdisan marka waa ninkii lagu dhowaan lahaa, waa ninkii had iyo jeer maaragtay kor loo qaadi lahaa, waa ninkii waalid iyo wiil iyo gabadh iyo qof weyn iyo qof yarba ay soo dhoweyn lahaayeen oo ay tarxiibin lahaayeen, waa ninkii maaragtay boosaska sarsare la gaadhsiin lahaa, waa ninkii meeshuu yimaada isaga looga kici lahaa, ninka kitaabka Ilahay xifdisan. Horta saa oola socdo. Marka Allah idin barakeeyo. Waktigaa gaaban, Soomaaliduna waxay tidhaahdaa wakti gaaban ereygiina gaabane. Qur-aanka Ilaahay aynu baranno, ilmaheennana aan kula dadaalno inaan maaragtay ay bartaan oo aan xifdisiino, inaan kitaabka Ilaahay aan xifdisiino. Marka aan kitaabka madarisada gabdho aad carruurta u diraysaanna, iskuulka marka aad u diraysaan, waad naashnaashtaanoo hareerahaad ka fiirisaane. Waxaa weeyaan ilmaha kitaabka kalaamu rabbilcaalamiin aad u diraysaane soo baranhaya, aroortii markaad kalihinaysaan waa inaad naashnaashtaan. Dharka nooca u dameeya u xidha, si fiican ugu saliideeya oo ugu labisa, isagoo maaragtay ilaan wuxuu gacanta ku watay ilmaha waa kitaabka Ilaahay, si fiican u nashaadsan oo u xaragoonaya macallinkiisa ha u tago, isagoo maaragtay dhinacan jawgii uu kaga yaala xalay uu ku seexday, indhaha ay dhalxantu kaga taalo, maryo sakaraadoo hun aqaba ha u dirina macallimiinta. Wasali Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin.
Ilahay subxana wataala ajar naga siiyo intaan fadhino aan niyeysano. Marka ugu horeyso, Sheekh Maxamed khayr lasi, jazaahullah khayran, wuu mahadsan yahay siduu noogu soo khulaaseeyey waxyaabaha maaragtay dugsigan, macnaha waxaa Markasul Raxma, waxyaabaha uu soo bandhigayo iyo waxyaabaha uu niyeysan yahay. Runtii Sheekh Maxamed aniga waa isku meel baan ka shaqeynaa, waan garanayaa, waa sheekh juhdi badan, shaqada meel buu noqon yahay, madrasada meesha ku hayana waa meel maarta aan ku kalsoonayaa, shaqadiisa ku adag waaye. Marka waxaan filayaa Sheekh Maxamed meesha uu wado oo hogaanka u hayo, qaanuunka iyo qawaacidda uu soo bandhigay, nin tadbiiqinaayo oo ku adag inuu yahay, saan ku garanaya ku aqoonay. Marka taa waxay siinaysaa macnaha waxaa weeye kalsooni zaa'ida oo markaskan uu noqon doono markas dhibdhibaha u aasan, macnaha xoog badan oo dhan kastaan ka dhisan, maadaama Sheekh Maxamed oo kale uu hogaaminayo qaanuunka iyo qawaacidda iyo rules asaga u dhisay. Jazaahullah khayran. Waxaan ka dhakusa saan ugu soo horumarisay iyo saan u fahanay markas ku socdo. Midda labaad waxaan leeyahay maanta dadweynaha yaan leeyahay hal erey ah. Horta marka ugu horeyso, mar kasta aan ka qayb galno meel sidan oo kale ah, ilmaha waa arkaysa waxay soo bandhigeen waxyaabaa la yaab leh oo cajab leh marka soo bandhigaan. Ilaahay barkiyo ilmaheena, Allah barakiyo, Allah ilaaliyo. Marka markasta waxaan ku dadaal karnaa inaan dhahno maasha Allah, inkastoo maarta markii munasiqa uu dhahay jaahul khayr dhasiyo uu ku dadaala markasta inuu ka daba dhaho. Anaga dhammaantiinana macnaha waxaa weeye markaan dhegeysano ilmaha waxay sheegayaan, waxaa loo baahan inaan ka dabano maasha Allah. Kelima maasha Allah kelima fiican waaye, canugaasna isha way ka ilaalinaysaa. Alxamdulillah, waana ku farxaynaa. Marka faraxaas waxaa laga yaabaa adoo faraxde canugu wax kaa gaaran baa laga yaabaa siqaar. Marka maadaama canugu maarata wax soo bandhigo aad macna kuu cajabgeliyo, cajabkaas macnaha kuu cajabgeliyo, daa'ima waxaan ku dadaalno maasha Allah anaa mar kasta aan ku dadaalno. Jazaakum Allah khayran. Aanan ku dadaalno. Midda labaad, xuduurka iyo maarata iyo wacdi maarata iyo mawcidka iyo ballamaha aan ku dadaalo dadweyne haddaan nahay, marka sidaan kale loogula yeero aan ku dadaalno. Jazaakum Allah khayran. Midda labaad waxaan leeyahay dadweynaha, maxaan leeyahay wasaaziga hal erey leeyahay, macnaha waxaa weeye wasaaziga si gooni ah weli waxaan wasaazi leeyahay dadka u khayr badan oo wasaaziga aad u dadaalo waa gabdhaha, khayr dhasiyo haweenka. Jazaahum Allah khayran leen, Allaha barakeeyo haweenkeenna. Ilmaha waxa ugu daba taagan oo markasta la socdo xaaladooda ayagaa u badan. Haddaan anaga macnaa ragga waxaa weeye badankood maba joogaanba, kii joogna waxaa laga inuu iska imaanin baa waa dhici karta, laakiin waxaa ilmaha agtaagan mar kasta oo macalinka agtaagan oo og macnaha waxaa wasaazi waaye. Marka wasaaziga waxaan leeyahay mar kasta macalimiinta aan garab istaagno, aan garab taagnaano, aan ogaano. Runtii hadda waxaa markaa fiirsan meeshan hadda lasoo bandhigay oo dugsigu soo bandhigay hadda teendhee, markaa fiirsan wax lagu soo kariyey alaabtan kulli ilmaha waxaa bandhigeen gurigan uu soo horay kirihiisa kulli markaa fiirsan, macnaha macallinka waxaa laga yaabaa wasaasiga wuxuu siinaya, waxaa laga yaabaa inay to in yaroo qiyaasan oo mushaar ama wax yaroo maarata mushaar dhihi karna, wax yaroo maarata bishii inuu siinaya dhici kartaa, bas inta kale macalinkaas isdabaraya, kirihiisuu baxsanhaya, waxaan uu kiraynhaya, alaabtan uu soo dhigaya, alaabta guriga karada maxaa ku caya. Marka macnaha waxaa waye wasaasiga waxaan leenahay dugsiga iyo macnaha waxaa weeye qur-aanka, ehlu qur-aanka hala ogaado, hala daba taagnaado. Waxaana ogaanaysaan Waalid kasta oo macnaha waxaa weye ilmihiisa macallin ku xiran uu guulaysta, aada u guulaysta, wuu baasaa, macnaha waxaa weye guul u gaaraa. Haddii macnaha macallinka aad la socoto, xaaladiisa la socoto, macallinka makaa rabo macnaha waxaa weeye cunahaasa kaama rabo, laakiin inaad agtaanaato oo macnaha waxaa weye wuxuu ku sugan yahay xaaladiisa inaa ogaato, saasaa lagu guulaysta. Marka macallimiinta aan la soconno, xaaladooda aan ogaano, aan la garab taagnaano. Jazaakum Allah khayran, si ilmaheena ay u guulaystaan oo macnaha waxaa weeye ay guul u gaaraan, macallinka aan istaagno. Hal erayna waxaan leeyahay macallinka aan leeyahay macallinka macnaha waxaa weeye macnaha axaadiiska ka sheekeeyey faraha badan oo fadaaisheeda marka khudbadu ka sheekeeyey Sheekh Cabdinaasirna uu daaray aad uga hadlay, waxay taabanay macallinka inuu yahay macnaha waxaa weeye dadka ugu khayr badan. Taasaa macnaha kugu filan kifaaya, kugu filan faan iyo aakhire adduunba. Taasaa kugu filan inaad tahay khayrakum man tacallama qur'aan tahay, ninkii aqoon ninka ugu khayr badan inaad tahay, taasaa kugu filan. Iyo inaad tahay ahlullaahi wa khaasatu inaad tahay, taasaa faa'ida kugu filan. Marka adiga waxaan ku leenahay macallimow, ikhlaas iyo indhihi ku dadaal, juhdi badanna siwa sii laalaab. Hadda waxaan arkayna ilmaha waxaa soo bandhigeen, aniga waxaan ku ogeyn macallinka dugsiga inuu qur'aan noo baro besa. Hadda meeshan waxaan dareenay in macnaha meeshan qur'aankii la barin oo meeshan uu yahay macnaha waxaa weeye tarbiya murabbiya inuu yahay macnaha dugsiga, macnaha markaskan macallin inuu soo bixiyey ilmo wax kasta dhan kastaa ka dhisan, dhan kastaa ka dhisan, xagga anaashiidka, xagga macnaha waxaa weeye tajwiidka, xagga macnaha waxaa weeye dhan kastaa fadliga qur'aan ka dhisan. Ilmo macnaha cilmi badan la baro fara badan meesha ka dareenay. Macnaha macallinkaas macnaha juhdi uu bixiyey, juhdi qur'aanka aan ku ogeyn kelin anaga intaa ugu talagalnay dheeraa uu sii siyaaday, uu laalaabay. Marka juhdigaas Allah ku barakeeyo, sii wad oo sii zaa'id aan leenahay. Maxaa kaloo uu daraya macnaha waxaa weeye macallinka dugsiga iyo ninka macnaha waxaa weeye Sheekh Maxamed oo kale oo macnaha waxaa weeye oo iskuulka maamulaya, waxaan ugu daraya hal shay aan ugu dara. Waxa badan waxaan aragnay macnaha waxaa weeye markay saa u tababartaan oo anigu markuu khariijo uu tababarto uu farta qur'aanka qiraa'ada uu barto, in baan dugsiyaalkeena waxaan ka aragnay ama waan ka dareensannahay in macnaha waxaa weeye lagu bilaabo inuu ka akhriyo kitaab bes, ka akhriyo kitaabka, akhriyo kitaabka, akhriyo kitaabka, akhriyo bes, kitaab loogu wado. Taas aniga waxaan leenahay macnaha waxaa noogu dara canuga macnaha waxaa weeye inaan laga daayinin qoraalka inuu wado. Hal shay la yeelaan anu ani macnaha aan soo jeedin lahay riyaada canug in loo gado buug weyn oo macnaha waxaa weeye oo aad weyn oo macnaha waxaa weeye subax kasta safxada qur'aanka in le uu ku qorto, safxada isla ekeysiyo kitaabka iyo qur'aankaas iyo beejka uu qoranayo maalin kasta uu ku wado ilaa kula dhameeyo, oo ninkan kitaab mualif kitaab qur'aan uu qoraba, canugan buug uu wato cid la aado, soona garbis la imaado, uu qorto qur'aanka uu daaynin. Taasaa idinku boorinaya. Taas macnaha waxaa weeye dugsiyadeena badankeena waa dareensanahay maalinta uu tababarto hal jus iyo laba uu dhameeyo, waxaa loo keenaa musxaf, musxaf ku akhrina Allah, qiraa'a musxafka lagu wado, lagu wado, lagu wado. Taa waxaan leenahay laga daayo ilmaha qur'aanka, qoraalka ha lagu wado, ha qortaan buug weyn loogu talagalay maalin safxada iyo isla eg, si macnaha hataa uu macnaha u wareerin safxada musxafka iyo kitaabka isla eg, buug oo weyn safxada uu isla ekeysiyo ku qorto loogu talagalay, loona tababaro fartan uu ku barto qur'aankan, canugu magaciisa ay ku sugnaato, ha loo sameeyo. Kaas ayaa lagu boorinaya. Marka jazaakum Allah khayran, khayr layn siiyo, Allah idin barakeeyo. Jazaakum Allah khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
لله وحده والثناء لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Intaa kadib, Allah yaa mahad iska leh, Ilaahay inoo ogolaaday inaan iskugu imaano meel ka mid ah meelaha ugu qiimo badan ee Qur'aanka Kariimka munasalka lagu baranayo. Marka hadal intii la dhihi lahaa waa la dhahay. Aniga waxaan raacinayaa wax dad ay isugu imaadaan waxay ugu qiimo badnaa ayaan maanta ku kulansannahay. Qur'aankan kalaamka Ilaahay waa in la weyneeyo. Wax la weyneeyo waxa ugu qiimo badan waa kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cunugii lagu dadaalo waxbarashadiisa Qur'aanka, waxaan malaynayaa aakhriya adduunba inuu qofka anfacayo. Marka walaalayaal, Ilaahay baa mahad iska leh. Aadta loo dadaalo Qur'aankan, ha lagu dadaalo ilmaha waxbarashadooda. Qur'aanka ugu muhiimsan wax la baro. Marka waxaan leeyahay alxamdulilah, markaskan markas aad u qiimo badan oo dad juhdi gelinaya ay joogaan waaye. Marka insha Allah ilmaha hala keeno Qur'aanka, hala keeno markaska, ilmaha hala keeno, waxbarashadooda ha lagu dadaalo. Cunug yaan la iska soo dirin. Galabtii markuu imaado muraajaca iyo cunugii meeshuu maanta joogo in la ogaado ee aad u fiican. Laakiin haddii uu iska soo diro cunuga oo ilahi dugsiga ha iska imaado, ha iska tago, marka waxay noqonaysaa tabac khasaaray. Marka waxaan leeyahay ilmaha waxbarashadooda xagga Qur'aanka ah ha lala socdo had iyo jeer. Cunuga mar alla markuu uu ka imaado dugsigu ka imaado, inta badan waxaan aragnaa Ilmo iskuul oo tuition loo qabto waa aragnaa inta badan, laakiin cunug Qur-aan baranayo oo juhdi la gelinayo, leeyahay cunugan macallin baan soo qabtee, inta macallinka kale uu ka maqan yahay wax ha baro, way adag tahay in la arko. Marka Qur-aanka yaana liidin, waa kalaamka Ilaahay. Waa marka intaasaan soo sheegi lahaa dulaamay dhihin. Marka walaalayaal, Qur-aankan ha lagu dadaalo, wax alle wixii juhdiga lagu bixin karo ha lagu bixiyo. Ilmaha Qur-aanka markii loo soo dirayna, sida culammada sheegeen, waxan waa kalaamka Ilaahay, waa kitaab munazal ah. In cunugii oo nadiif ah oo kitaabka Ilaahay loo soo dhiibo oo dharka ugu qurux badan loo soo xiro cunugoo saa markaa dugsiga lagu keeno yaa fiican, laakiin in cunugiiyo booraysan la keeno meesha wax xigmadoo ku jirta ma leh. Liiditaan kitaabka Ilaahay saynay noqonaysaa, cuqwaana ka dhalan kartaa, sababtaa Qur-aankan meeshaad geyso unbuu ku geynayaa. Haddaad Qur-aanka karaamayso ood weynayso, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku weyneynayaa. Haddaad liido kitaabkan Ilaahay, liiditaan kuuma dhinno, hoos ma ahaanaysaa weligaa. Marka alxamdulilah, Ilaaha mahad leh. Intaasaan idiin soo jeedin lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.